Taayo may kordhin, maxay noo soo waday bay noo haysay. Waxaa ogeydeen Maraykan oo xildhibaanadiisa senatarka lacagoo layskaga tisay. Waxaa ogeydeen in markii dambena gidaar madow laysla taago aanu cidba arag. Waxaa ogeydeen maantana Etoobiya mar dhoweed warqad bay ka soo daba saartay markii meesha ayaa Jigjigiyo dhulkaa la wadwaday le ninkii Mustafa meelahaa jiidayey, Mustafa Cagjar markuu meelahaa jiidayey warqad bay soo saartay. Waxay tahay annagu ictiraaf dee ma hayno, laakiin ictiraafka ayaanu la baadi doonaynaa, waddamada la raadinaya baanu ka midna. Bal caqliga hadlay, markii hore ictiraaf baa laynoo sheegayey, ictiraafka halkaasaanu ku sugayn, Ilaahay baanu ka sugaynay, cid kale kamaanu sugayn, waxbaba nagama qaldanayn dii. Dhulkayagii waa haysanay, baddayadii waa haysanay, waxba nagama xumayn, dekadayada cashuurteeda waa guranaynay, garoomadayada waa guranaynay, baddayada iyo edabdarro iyo xabashi toonna shaqo iskumaanu lahayn. Intiraafkaanu la baadi doonaynaa oo ma Ilaahay baad noo soo martay, qarmuun baabaa tay, xitaa Ilaahay ba wax ka aqbali maaye. Waxay ku leeyihiin intiraafka ayaanu la baadi doonaynaa. Waxay kaloo sheegeen, waxay dhaheen diyaaradaha Ethiopian Airline waa laba shirkadood moogtahay, qayb ka mid ah, mid ka mid ah waxaa laga siinaya, warqadda turjuma oo bedelo oo akhriya, waxaa laga siinayaa share. Odaygu waa share raadis oo kula dagaalamo xusbiyada mucaaradka. Meesha wax kale, xadiis kaloo meeshan yaalla ma jiro. Qoonkan markaan la yaabanee ka xaraabaysanaya ay la yaabtaan, meeshaa wax kale ma yaalin. Waxay kaloo sheegeen oo nimankaa ka go'an oo ay bad ku doonayaan oo bad iyo berri aad leedahay ku rabaan. Waxay dhahdeen shirkaddaa diyaaradaha qayb ka mid ah share baa laga siinayaa. Qodobka labaad, waxay idhahdeen shirkadda Telesom Itoobiyaanka ah share baa laynaga siinaya. Odayguna shareka waa jecelyahay. Waxaa shirkad yar Somaliland ka jirta midaanu share weydiinin ma jirto, mid waliba khaatiyaan bay istaagtay. Waayahay, horta meesha intiraaf kaloo yaalla iyo wax kaloo la sheegay midna ma jiro. Qodob kale, Maraykanku hadda wuxuu yidhi annagu madax bannaanidii Soomaaliya maanta waa aniga idinku lahaa war dalka iyo dadka, dhulka iyo baddaba Soomaaliya ka mas-uula. Anigu Somaliland baan ka imi, baasaboorkii Soomaaliyaan jeebka sare ku sitaa. Dhammaan 18 reer Somaliland baa unoo wada baasaboorkii Soomaaliya ay siteen. Hadalla waa runka maraysta, anigu hadalka isma garab taago. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Maraykankuna wuxuu yihi madax bannaanidii Soomaaliya waa in la ilaaliyaa, halkeeda lagu ilaaliya, aan badaheeda laga war iga share gareeya. Qodobka xiga, Etoobiya kuma intiraafi karto, xadiis hadday akhrido waxba kuma qaban karto. Maraykan baa waxba u qaban waayey Taiwan oo kugu meeraysanaysa maanta adoo bilaaytaalo aan dhaamin meelahan taagtaagan iyadoo cawran oo kula mida. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa kuma intiraafi karto Etoobiya. Intiraafku waa inuu Soomaaliya ka yimaadaa, Muqdishuu yaallaa intiraafkaagu. Intiraafkaagu ama gidaarka isku qaad, ama ummad kale jacayl ha kuugu dhaco, ama Hindi ka waran, ama anigu waxaan odhan lahaa barteenna aynu ku adkaysano, Ilaahay ku sugno. Melihii Soomaaliya xitaa ha, laakiin waxaan leeyahay war halkeennii ceeb la-aan Ilaahay ma ku sugnaa, innagaan gaalo isu dhiibin, amxaaro u yeedhan, dee balaayo sanka laynagala dhaco dalbanin, halkeenna Ilaahay ma ku sugnaa oo ma cibaadaysanaa? Anuu qodobkaasaan taagnaa. Laakiin odaygay nala waalwaalanayaa 6dii sanaa qaawanaan ugu dhammaaday, waa fashilmay, waa nin qaawan, meel laba aanu soconin, doonaya haddana inuu kursi ku soo noqdo, cid ku haysa raba. Qodobkaasi waa qodobkaa. Horta intiraaf Etoobiya inoo haysaa ma jirto, mid Maraykan inoo hayaana ma jirto, Ilaahay baa inoo haya. Mar labaadka Muqdisho inoo haysa, Muqdisho ayaa inoo haysa. Odayguna 6dii sannadood baa kaga dhammaaday qaawanaan iyo mudhux iyo fashil iyo fashil midba mid ka daran yahay, iyo dalkii yare aynu u dhiibnuu kala barh ka soo orday. Dabeedna waxaa la yidhahdaa nefi siyaasadeed baa la yidhaahdaa, nefi siyaasadeed ayaa la yidhaahdaa. Dhibaato kaloo jirtaa adeer gacaliyow ma jirto. Taasi waa halkaa. Qodobka xigaan idiin sidaa muxuu yahay? Qodobka xigaan idiin sidaa waxaa weeye Imaaraadkaa looga yeedhay. Maxaa loogu yeedhay ayaa u malaynaysaa? Waa warka deg dega ahaan idiin sido. Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, Imaaraadka waxaa loo saxeexay 30 sannadood oo aan baddaa Berbere eeriyadeeda.
Iyo bad Somaliland, baddaa Somaliland iminka ay tahdo annagaa xukunna, aan wax dekeda laga samayn karin ayaa loo saxeexay Imaaraadka. Waa kan yidhi Etoobiyaan bad siiyey. Imaaraadku taasuu ugu yeedhay. Idinna waxaa laydinka dhigayaa in la intiraafo, Imaaraadkuna intiraaf inoogu yeedhay. Waxaa lagu haystaa heshiiskii Imaaraadka aynu la gallay ee ahaa 30 sannadood wax dekeda lagama samayn karo baddaa Somaliland tidhaahdo waanu maamulaa. Haddana waa ka dhukusay ee Etoobiya yidhi deked baanu kuu haynaa, baddii baanu bar ku siinaynaa, isagoo aan bixin karin oo saxeex lahayn oo cid garanaysaa jirin, oo halkaa ummaddaas da Ilaahay u sakhiray inta iyada halkaa ku xaraysan oo islahayn go'a oo Ilaahay halkaa ku suga oo marun balina intiraaf heshaan halkaa ku adkaysta annagoo isle, waa kana fashilinaya, marba gidaar isku qaadaya, isagoo aan saxeexna lahayn, cid garanaysaana jirin, ee na khasbaya. War annagaa kule, annagoo kuu codaynay baa kule, saxiix ma lihid, cidi kuma garanayso, ha iswaalin. Dalka xuduudihiisa bad iyo berri dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Adna waxaa tahay markaad meelaha u dhaqaaqdo qof ila mida baa tahay oo shacaba. Hana qasbin, hana qasbin. Ta annagu dadkaa baanu hadalka deeqsinay, isagu xitaa hadal idinma deeqsin karo. Igawalle waxaan aaminsanahay aniga iyo oday Muuse inaan anigu hadalka idin deeqsin karayo, laakiin isagu aanu laba erey xitaa idin sheegi karin. Anigu haddaan soo dadka xitaa wax kale u sheeg waan u sheegi karaa, laakiin isagu waxba xitaa hadal idinma deeqsin karo, waayo Ilaahayba ma waayo noocanba maaha loobuu raaci jiray dii. Marka waxaan idiin sheegayaa waa ninkaa anigu aan iska bidaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, wuu u yeedhay, waa run. Waxaa la leeyahay, adeer, 30 sannadood baa naloo saxiixay dekedan. Waxaa naloo sheegay inaan Somaliland badda ay tidhaahdo intaa hoos timaada iyada ku beegan ay mala-awaalka dee ku joogto ee ku beegan inaan deked kale laga samaynaynin. Sababta haddana aad u leedahay Etoobiyaan deked siinayaa maxay tahay? Intaasaa Imaaraadka ugu yeedhay, yaan been laydiin sheegay, intaa ayaa loogu yeedhay. Taasina waa bartaa war iga sheergareeya dee gaadhsiiya. Taasi waa bartaa. Qodob kale, dowladda Soomaaliya meel kasta dacwad bay dhigtay, meel kasta dacwad bay dhigtay. Iyaga iyo Itoobiyana ilaa war uma haynay xaaladoodii durba meel xun bay maraysaa, durba meel xun ayay maraysaa. Dagaal hadduu bilaabmana kanaa shacab iyo kanaa military iyo dabdaradani ma socoto. Soomaaliduna hadday aragto cadow kale oo weyn oo soo weeraray oo ama badahoodii ama waxoodii, Kenya wixii ka dhacay waad ogey, waqooyi kii meel kasta joogay, Soomaaligii Kenya joogay ee Kenya u dhashay haddana raalli kama ahayn badda Soomaaliya in la qaato oo Kenya qaato, dalku isagu joogaa uu qaato, raalli kama ahayn. Soomaalidu haddii cadow ka weyni badda iyo berrigeeda soo galo way ka midaysan tahay inay difaacato. Shacabkaa qoryaa qaadanaya, wallaahi bay ka taan ku yidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya iyo Etoobiya durba meel xun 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 bay ka maraysaa. Hargeysana jaas baa nooga socda, xaafad khaasi wado xaafadda yadaa ma maagi karaya. Waxaan le waryaadhahe, anigu sidaa markaan idiin eegay uraagana lagu dhex darsaday baa iila muuqataan. Muuqiinaan eegay qayb ka mida, maaha reerkao dhan. Ciridkiinaan qayb ka mida eegay, sheekooyinkiinaan eegay, jaaskiinaan eegay, mala awaalkiinaan eegay, caqli xumaantaan eegay, hadalka bilaa xigmaddee soo noqnoqonaya baan eegay, ee 24-ka saac bilaa xigmaddee lagu foogan yahay. Waa ummadaad soonaysa, war miyaanay rag ba arki jirin? Maxaa khaldan? Waa ummad anigu wax alle waxaan ku masaalo ummadduba yaaban tahay. Nin kastaan weydiiyana saasuu u yaaban yahay. Ciladaana waxaanu aragnay 6dii sannadood ee axadkani joogay ayuun baanu aragnay. 6daas sannadood wax khayr qabaa ayaa Somaliland lagu arkay. Warda iga sheergareeya, maxaa ka eeganaysaan? War odayga balsheerta raaciya. Odaygu war sii unbuu isleeyahay dadkan oo anigu ma jeclin waddanka iyaga Amxaar iyo Oromo iyo Qotaati iyo balaayo iyo Qarmuun iyo waxaa ma arki karo. Koob shaaha haddaanan cabbayn bartayda aan taagnaado. 1000 awow baa soo taagnaa halkaa aan taagnaado. Wixii Ilaahay ii qorayna waan cunayaa, laakiin dullinnimo qaansiir baan u yeedhanayaa hilibka ceedhin cuna oo aan ka baryayaa inuu ictiraafo. Oo ma ictiraafi karaa oo ma ku dhacaa? Kilirka shanaad baa la ictiraafayaa markiiba.
Kenya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar iyo balaaya la googo'ayo. Isagaa la ictiraafayaa, Digray la ictiraafaya, Amxaaro gaar loo ictiraafaya, Kilirka Shanaad gaar loo ictiraafaya, ciidamo loo samaynaya, iyadaa khalkhal gelaysa. Iminka xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya ilaa xalay ilaa caawa meel xun bay maraysaa, laakiin caawa way degan tahay. Maraykanka Etoobiya waa la wada hadlay, waxay anagu ictiraaf maanu siin, umana hayno, laakiin waxay u soo qoreen warqad qancina bay ka daba keeneen oo ay leeyihiin waxaanu ka mid noqon doonaa dadka ictiraafka la raadinaya. Eeg, waxba waan lagu hayn, 0-0 inay kusoo dhammaatay, soo ma aragtid? Laakiin odaygan baa waalwaalanaya, raadinaya cid kursiga ku haysa. 6dii sanaa gidaar iskuqaad kaga dhammaaday, 6dii sanuu cagacaddaan ku dhammaystay, 6dii sanuu dalkii loo dhibay kalabarh ka soo cararay, 6dii sanuu uraaganimo ku dhammaystay iyo qalamuun. Dabeedna waynu marna xaggaa usii ordaa, marna xaggaa usii ordaa. Iminka hawadii bay Soomaaliya u diiday oo ti diyaarad soo gelaysaa ma jirto, kuma soo noqon karaba. Anigu waxaabaan ka baqaya in lasoo qabto, in la yidhahdo Muqdishuu ku xidhanyay marku dhana lagu yidhaahdo ayaan ka baqayaaba. Iyagu waxay ka warramayaan wax soo saxeexdo. Xaguu ka keenay saxiixa uu ku saxiixayo badiyo berri? Annagoo kuu codaynayba oo Somaliland ka nimi oo Isaaq Isaaq dhalayabaa kule ma saxiixi kartid, malihid baawarkaa. Ilaahay baynu meesha ku sugayni, intiraaf baynu ku sugayni. Adeer waad durdurisay, adeer waad fashilantay, adeer waad naqaawisay, adeer waad niceebaysay. 2023-ka ceeb noogu dhammaaday iyo dalkiioo kaleba laga soo cararayo, orod noogu dhammaaday, orod noogu dhammaaday. Waxaasi noo geystay ilaa dad carara maanu hayni oo saanu waxaa ula gurinaynay baa gebigayagiiba orod naga soo haray ee aanu isu lahayn kaasi ha fashilmo naalaahoyadii. Iminka dhammaantayo inaanu orodkaa nahay baa nala moodaya. War ummaday ha nagu habsaamina, ma orodnee axadkan baanu qaawinaynaa. Somaliland iyo Isaaqii oo dhani 80% waxaanay diidan yihiin meesha yimi ee cid cararaysa iyo cid tagtaa ma jirto. Taasina waa bartaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii dhulkaas lagaba dhabeeyo, Ilaahayba ka dhabeeyo, ilaa qaybka Ilaahay baa ogay, oo Etoobiyaan badda iyo beriga la siiyo, dhulka ugu horreeya la qaadanaya waa dhulka Samaroonta iyo Ciise ee markiiba la fatihinaya. Dhulka xigaana waa dhulka beesha Habarawa la yidhaahdo ee markiiba lala wareegaya. Iyagu waaba moojibtolmay ku qanacsi garan maayo, kulli waxbaa sacabtumaya. Caawiya xalay Hargeysa waxaa ka socda dabaaldeg, waa xaafad khaasa, maaha ummadii kale. Iyagaa danaaniyaya, iyagaa qarash ku soo qaadanaya, iyagaa casarka soo dareeraya. Intaa waxay isleeyihiin odayga qaawan astura, wax kale kama qaylisinaya. Intaa waxay isleeyihiin fashilkii 25-kii Ogos ummadda ilowsiiya. Intaa waxay isleeyihiin beli 25-kii Ogos la ilaawo, berrina dharraqaanku wuu ka sii daraya, ama maalinta uu soo socdo gaadhi uu dhuunta kala soo bixi doono. Bal dharraqaanka ila eega. Qodob kaloo socon doona baan idiin sheegayaa toddobaadadan oo aan mar qura istaagayn, oo maantana aan idiin sheegay, ilaa xalayna aan idiin sheegayay. Waxaa socon doona jawaabaha Soomaaliya ku socda, indhihiinna iyo caqligiinna iyo garaadkiina lagu jeedinayaa halkaa. Soomaaliya cadowgayaga nagu soo duulay, na laayay, qarash baa lagu bixinayaa, indhahaagaa la jeedinayaa, dalka la saxeexayo.